Shalay waxay ahayd maalin taariikh dahaba gashay Soomaali, kuwa dhalan doona ay ka sheekayn doonaan bay ahayd shalay. Maalintii la qoray ee la caddeeyey in reer Soomaaliyeed uuna reer kale duldegi karin amba u dowladayn karin bay ahayd shalay ee warqad cad lagu qoray. Dagaalkii Soomaaliya ka dhacay ee la isbaabiiyey ee wax walba la isku riday, reer halkiisii laga raray ma jiro, reer reer qabsadena ma jiro. Kuwii isku dayeyna Gooja Cadda wixii ka dhacay waad arkayseen. Kibirka iyo isla weynida iyo isqaadqaadka iyo neftaadood been u sheegto waxay ku dambaynaysaa wixii Gooja Cadde 25-keedii bishii Ogost sanad horteed ka dhacay. Waa la waayey wixii, waxa la waayey bay noqotay. Ninkii odhan jiray fuqa intuu taago, "Awowgaaba awowgaa ka adkaa, aabbahayna aabbahaabuu ka adkaa, aniguna adigaan kaa adkahay" lahaa, waa la qaawiyey, waa forora, sidii inan yar buu hadlayay. "Waan dagaalamaynaayo, Xamar ayaan la dagaalamaynaa" buu lahaa. Awal waxaan ku ogeyn isaga oo Turkiga dagaal inuu ku qaado doonaya, halkuu ku dhammaaday garan mayno. Waxaa kaloon ogeyn isagoo le "Jabuuti baan galaynaa" baan maqlayna, tiina ma hayno. Shalay waxaan maqlaynaa isagoo le "Jabuuti baa Soomaali u markhaati furtay oo inagoo dowladda waa anagii ku biirnay ee ina dhaceen ee waxay nagu sameeyeen aad og tihiin ee ina garaaceen, Jabuutina markhaatigay u furtay inaan ka mid ahayn Soomaaliya." Absolutely, Soomaali baad ka mid ahaydeen. Meelaad calan ku qaadatay oo dowlad ku ahayd one day, one hour lama soo helayo haba yaraate. Waa been aad iska dhaadhiciseen. Marka inay waxaasi shaqaynin Soomaali way ogaatay shalay. Markaa farxaddeedii bay ahayd sanad guuradii. Anugu waan ka maqnaa shalay, safar baan ku jiray. Dadkii jalabutaynayay shalay qayb inaan ka noqdo waan doonayoon qayb ka noqdoon tago waan doonayay, laakiin xagga Alle ayay ka suurageli weyday. Shalay waxaan ku jiray safar. Maanta ayaan dee ka daba tagaya oon habalyeynaya dadkii guushaa keenay Khaatumo State. Waxaanu sheegayaa guushaasi qiimo fara badan bay ku bixiyeen, qiimo badan bay ku bixiyeen, dhiig bay ku bixiyeen. Calanka qura ee dhiig ku fadhiya waa calanka Khaatumo State ee farasku ku soo waran yahay wey. Soomaali waxay taariikh bay qoreen inaan reerna reer intuu ku duulo una haysanin. Taariikh bay qoreen oo dadka reference bay u noqonaysaa wixii halkaa ka dhacay. Muusena waa kii lahaa waabaan dagaalamaynaayo, inuu ku hadhay inay awoodi ku hadhay u malayn maayo. Xamar buu u hanjabayey. Xalay waxaan dhegaysanaya odayaala waa ina Xamar dagaal ku qaadnaa. Waxaan ka yaabay awooddan Xamar geynaysa baan ka yaabay ee ay ku tagayaan. Waa iska riyo un, waa dad riyoonay, waa illusion. Waxbay arkayaan, dhalan habaabis wax la yidhaahday arkayaan oy daba ordayaan. Waxay arkeen iyagoo dowladda ayay arkayaan, laakiin wax jira maaha. Waxa kale oon rabay inaan sheego in go'aankii dowladda Soomaaliya ay soo saartay dowladdii Soomaaliya inuu fulay, meel kasta dunida uu ka fulay. Cid kastoo dan ka leh Soomaaliya waa inay magaca Soomaalida isticmaashaa, amba institutionska lacagaha amba shirkadaha, meel walba waa in magaca Soomaaliyeed la arkaaba la yidhi. Magac kale oo la ogol yahay haddeed ma jiro. Waa la soo koobaya, waxaa la soo koobayaa meeshii Somaliland baa nahay odhan jirtay dowlad ayaa la soo koobayaa, oo saddexdii magaalo ayaa lagu soo xidhaya haddeed. Waa sidaas, waa la soo yaraynaya. Marka waxaa ugu dambeeyey Dahabshiil oo xalay 12-kii isagu iska bedelo ka cararay magacii Somaliland la odhan jiray. Cid walbana saasay uga cararaysaa. Waxaan maqlayay Muuse iyo mid kale oo Cali Mareexaan la idhaho hanjabaya. De waa iska beenuun hanjabayoo le qofkii fuliya dowladda Soomaaliya amarkeeda waxaan ku samaynay waad arki doontaan isagoo leh. Muxuu samayn karaa? Nothing at all. Nin baa yidhi waa uu kici kari waay, uu socon kari waay, wuxuu yidhi annaga kici weyne ma orodnaa. Waa taa wixii 34 sano dadkaad u sheegaysa inay waxba ka jirin way muuqataa, meel walba waa la masaxay. Muusena wuxuu lahaa ninkii sameeya ee u hoggaansama annaguna waan xaganaynaa waxbaan ku samaynaynaa. Ethiopia Airline way masaxday magaciinni.
Imaaraatna waa masaxay haba yaraatee Fly Dubai. Jabuutina sidoo kale way masaxday haba yaraatee. Dowlad waxaa kale oon arkayaa in backgroundka Air Jabuuti weli ay ku qoran tahay Somaliland. Ina Cali Bordelow, haddaad ka masixi weydo lafta nagaa, adiga ayaa Gabiley ku noqonaya, Gabiiley baad ku noqon adigu. Waxay galaafanaysaa in adigu meesha sii joogto. Dowladda amarkeeda waa inaad qaadataa, amar waa qaadasho. Waxaani wax laga hortagi kara maaha. Dowladda Soomaaliya ayaa amarkaa bixisay inaana la aqbali doonin waxa la yidhaha Somaliland meella lagu aqbali doonin. Waxaa kale oo dhacaysa iyaduna mar dhow in diyaaradda Hargeysa tagaysa ay Muqdisho timaado. Diyaarad kastoo international ah waxay imanaysaa Muqdisho, kadib baad imanaysaan Hargeysa. Sidaas ku bishaaraysta, waa second step weeyaan, waa taa ku bishaaraysta. Waxaa kale oon sheegayaa in baabuurta Jabuuti tagta ee Hargeysa Somaliland ay ku qoran tahay inaana dib dambe u imanayn Jabuuti ilaa magacaad ka badashaan, oo Hargeysa Soomaaliya unbaad kusoo gali kartaan Jabuuti. Wakti baa laydin siinayaa, boodhashiina ka masaxa. Somaliland waxa la ydhaha ma dhici karayso inaad Jabuuti ku timaadaan, lama ogolo haba yaraatee. Taana ku bishaaraysta. Waxaa kale oon rabay inaan in yar u sheego Ismaaciil Cumar Geelow wixii kalifay in boorka Jabuuti hoos u dhaco baan ku hayaa. Waa daxaakana ila dhegayso. In Allaha u naxariistay nin Sacad Cumar Geele la yidhahdo walaalahaydeen, markii boorka uu joogayay, bahalahani si dhowr iyo tobanka ee baabuurta soo jiida habeenkii uu soo mari jiraa layidhi. Markuu salaada cishaa ka soo bixu soo mari jiray, uu soo kontarooli jiray inay dabka ku jiraan iyo inay wada shaqeeyaan. Maalintuu dhintay ayaa iyagana habeen madoobay u galay. Ninuu adeer u yahay isagu, Allaha u naxariisto isagana, Allah u naxariisto, ninuu adeer u yahay ayaa biyaasta qaabilsanaa oo dalbi jiray wixii ka xumaada. Kiina waa la fadhiisiiyeyoo xafiis buu fadhiyaayo, Gooshee ayaa xafiis ku talbiisay, halkaasuu fadhiya. Rag kale ayaa meeshii la wareegay. Waa boorkii Jabuuti dhibaatada ka dhacdaan kuu sheegaya, waxa asfala saafiliinka geeyey waa tan. Rag kalea la wareegay, afar xabo guryaha laga dhigtay. Waa wixii billions-ka aad ku bixiseen. Afar waa la degan yahay, rag baa seexdaba, labaa shaqaysa, labana waxay ku shaqeeyaan iyagoo sakaraada. Biyaasta iyagaa la iskaga kala bedelaa, shidaalkana waa loo kala shubaa oo tuubooyin iyo waxaa saaran jirikaano. Waxaasi kornaba inuuna boor noqonayn waad garanaysaa. Halkaasay marayaan, halkaasuu maranaya Guushe boorkii, halkaasuu la maraya. Meeshii way qarribantay. Sideed xabo meel bay yaallaan oo waa la degan yahay oo jaadka lagu dul cunaa. Afar baa shaqaynaysa, laba sakaraad tahay. Khamiis dhaweed markaad timiday hortaa mid baa dhar yaa biyaha laga shubayay, la yidhaa khamsiin oo biyo ugu galeen oy ku qayilaan bay biyaha ka shubayeen. Madaxweyne, dhibaatadu halkaas ayay taallaa. Waxa kale oo dhacay boorka la yidhaha DMB ee Shiinaha, bahalihii wax riixayay ee konteynerada 40-ka iyo 20-kaba labalabada usoo qaadayay, birtii xadiidkay ku dul socdeen bay ka dhaceen. Halkanaan kuu soo dhigaya, birtii way ka dhaceen. Saddex baa birihii ka dhacay, lacag fara badanna waa lagu bixiyey oo lasoo siistay. Waxaana keenay dabayl laga badbaadin karayo. Waa la xidhaa dabaylaha marka ay dhacayaan, biraha lagu xidhaa baalahaas oo waa la xajiyaa, waa la adkeeya. Lama adkey. Ninkaas howlo kale ayuu mashquul ku ahaa. Wuxuu haystaa ninka la idhaa Cadho ina meeshaba reerkoodu leeyahay ayuu haystay. Gebi birihii oo dhan waxay yaallaan dhulka. Waan kuu soo sawiraya, madaxweyne, waad arkay, sawirkoodii baa la iisoo diray oo haya. Meesha waxaasi ka dhacayaan miyayna markaa boorkaasi kii laga guuray noqonayn? Boorkii Saylac buu noqonaya. Anigu waxaan dhashay Saylac, waxaan ku garanayaa iyagoo biro la riixo, biro alaabta dusha laga saaro, taayiro leh oo la riixo. Waxaa jiidi jiraan u malayn awr iyo waxaa jiidi jiray fardo alaabta marka laga soo dejo si boortka Saylac ayaan garanayaa. Tabtii uunbuu noqday boorkii. Cadhana laba station gas buu leeyahay uu samaystay oo halkaa ka samaystay. Marka madaxweyne, meeshani wax badan bay dayacnayd, dhibaatada intaa leegi ma gaadheen. Nin Farxaan la yidhaahdo waxa uu iibsadaa qamadiga ayaa la dalooliyaa, qamadiga maraakiibtu sitaan.
Marka walba 100 container, 100 amba 200 oo xabaayaa la dalooliyaa, markaasaa afniiga laga saaraa, baawuri la Hargeysa la geeya. Meeshani waa meel sidaa loo qaybsaday, madaxweyne. Marka shaqada in laga eriyo uun maahine, in la xidho weeyaan. Dadkii aad adigu mas-uuliyadda u dhiibtay eed kalsoonida siisay sidaasay u galeen boorkii Jabuuti, saasay u galeen. Waa la madoobeeyey, waa loogu talagalay sidaa in laga yeelana, way madoobeeyeen. Marka madaxweyne, xadhig bay mutaysteen. Maaha shaqada in laga eriyo oo keliya, laakiin xadhig bay mutaysteen. Adigu 100 qof ma noqon kartid oo waddanka oo dhan ma ilaalin kartid, laakiin siday wax u dhaceen waa taa waadaxa ayaa kana. Sidaasuu boorkii halkii ugu hooseysay u galay. Soona eeg, waanaad arki maraakiibta bahalihii ood arki la dhex degan yahay oo dhar u yaallo, waaba degeenba, waa la dhex degan yahay. Waxaad arki birihii wiishkii wax qaadayay oo ka baxay waddooyinkii oo meel cidlaa yaallo oo daxalaystay baad arki, yaad arki, madaxweyne. Marka boorkan wuxuu u baahan yahay baylah wakhti dheer jirta weeyaane inaad tagto. Cidba ha aaminin, inaad adigu tagtood soo aragto ayaan kaa codsanayna oo lagaga baahan yahay oo dalkan aad u gurmanto. Madaxweyne, aad baan kuu idiin salaamaya Soomaali meel kastood joogtaan, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aadna waa kusoo salaamaya. Aad iyo aad baan kuusoo salaamaya.